Kulantisan saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ah ee barta aynu ku leenahay YouTube-ka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamadii Soomaalida ahaa ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea oo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Xogo dheeraad ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Galmudug oo Muqdisho kula kulmay wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada weyn ee Xalane. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ka hadlay dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo soo gabagabaysay dhageysiga galdacwadeedka dilkii Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan, iyadoo laba ka mid ah raggii loo haystay dilkaasina maxkamaddu ay amartay in la sii daayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaan goordhow idin aanbaqaadi doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo aad subscribe-ka aad noo saartaan si aad uga mid noqotaan saaxiibadeena ku xiran barteena YouTube-ka Libaaxyada Geeska. Aynu ku bilaawno. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ee tababarka ugu qaaday dalka Eritrea ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, iyadoona magaalada Muqdisho laga soo dejiyey qaar ka mid ah askartaasi. Diyaarad ciidan oo laga leeyahay dalka Qatar ayaa saakay Muqdisho kasoo dejisay dhalinyaradii dowladda Soomaaliya ee u qaaday dalka Eritrea, kuwaas oo soo qaatay tababaro ciidan. Warku waxa uu intaas uu ku darayaa in ciidamada dowladda Soomaaliya ee tababarka loogu diray dalka Eritrea saacadihii lasoo dhaafay laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Ciidankan ayaa loo soo tababaray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Marka laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa waxaa lagu xareeyey xero ciidan oo ku taala gudaha garoonka Aadan Cadde. Ciidankan tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea ayaa tir ahaan gaaraya 350 askari, kuwaas oo ka mid ah nabad sugidda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidamadan ay u adeegsan doonto sugidda goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu shaaciyey in ciidamo gaar ah ay sugi doonaan amniga goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan si loo dhiso kalsoonida xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo muujinaya walaac xoogan oo la xiriira dhinaca ammaanka. Ciidanka Eritrea tababarka kusoo qaatay ee dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho waxa ay meesha ka saareysaa warar been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn oo goor sii horeysay laga fidiyey ciidamada Eritrea tababarka u joogay, kuwaas oo ahayd inay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreyga ah oo waqooyiga ka xiga dalka Itoobiya. Waxaana ciidamadan la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay qeyb lixaad leh ka qaadan doonaan sugidda amniga guud ee dalka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore warbaahintu ay wax ka weydiisay waxa ay sheegeen ama ay ka gaabsadeen cadadka ciidamada Eritrea u jooga tababarka, balse waxa ay sheegeen inaysan dowladda Soomaaliya aysan qayb ka ahayn dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreyga ciidamada Soomaaliya. Inkastoo wararkaasi ay faafiyeen ama ay baahiyeen warbaahinta inteeda kale, balse dadka falanqeeya arrimaha ammaanka ayaa u arkayay mid lagu curyaaminaya dib u dhiska ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudugna waxa uu la kulmay wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta ka qayb galay shir ay ku casuumeen qaar ka mid ah saaxiibada beesha caalamka ee ka kala socday Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha iyo danjirayaasha ayaa ka wada hadlay xaalada doorashada iyo qabsoomidda shirka wadatashiga qaran ee lagu ballansan yahay Muqdisho 20-ka bishan aynu ku guda jirno ee May. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay wadaan dadaalo ku aadan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay iyo sidii loo qaban lahaa shir wadatashi ah oo arrimaha doorashooyinka ay isugu yimaadaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inta kulankan uu socday in uu la wadaagay madaxda beesha caalamka cidda carqalada ku ah qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in madaxweynaha maamulka Galmudug uu usoo bandhigay xubno ka mid ah maamul goboleedyada ah oo uu sheegay in ay carqalad ku yihiin geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Hase yeeshee xubnaha beesha caalamka ayaa ballan qaaday.
In ay jawaab adag ka bixin doonaan cid walba oo isku dayda inay fashiliso shirka 20-ka bishan loo balansan yahay inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo caqabad ku ah doorashada Soomaaliya, sida ay rumaysan yihiin dadka u dhunduleela arrimaha siyaasadda, ayaa waxaa la sheegay inay safaro ku kala bixinayaan dowlada, waa dowlado shisheeye oo iyagu gacansaar ay la leeyihiin ama dhaqaale ay uga qaataan fashilinta howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku sugan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, halkaas oo la sheegay inuu kula kulmay saraakiil sirdoon ah oo ka socotay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, halka Axmed Madoobe la sheegay in maalmaha soo socda uu u safri doono isla magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, iyadoo uu halkaasi kula kulmi doono dowlado si weyn u taageera maamulkiisa. Waxaana aan la ogeyn ajandaha cusub iyo shuruudaha cusub ee ay ku xiri doonaan labadan hogaamiye shirka ra-iisul wasaaraha uu iclaamiyey ee qorshuhu yahay in si toosa uu u qabsoomo 20-ka bishan aynu ku guda jirno. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxay soo gabagabaysay dhageysiga galdacwadeedka la xiriira dilka guddoomiyihii degmada Hodan, iyadoo maxkamaddu way amartay in dib xoriyadooda loogu celiyo laba rag ah oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta si toos ah ay usoo gabagabaysay dhageysiga galdacwadeedka Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon oo lagu dilay degmada Howlwadaag sanadkan aynu ku guda jirno 2021-ka bishiisii koowaad. Waxaana maxkamadda maanta si siman loo dhageystay dhinacyada dacwadda, iyadoona dacwaddaasi ay si toos ah ay u baahinayeen warbaahinta qeybaheeda kala duwan oo si toosa dadka ay kala socdeen shaashadaha dunida, halka ay goobjoog ka ahaayeen ehelada marxuumka iyo sidoo kale ehelada eedeysanayaasha loo haysto dilkan. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Shuute waxa uu sheegay in xoriyadooda dib loogu celiyey Cabdiraxmaan Isxaaq Cabdulaahi iyo Xasan Abuukar Maxamed Buuqsane. Waxa ayna maxkamaddu ay sheegtay in lagu waayay eedii la xiriirtay inay ku lug lahaayeen dilka Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon. Waxaana haray shan ka mid ah dadkaasi oo lagu eedeeyay dilka, oo uu ku jiro taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, iyadoona maxkamaddu ay amartay in ay dib ka soo sheegi doonto go-aanka ugu dambeeya ee la xidhiidha eedda loo haysto eedeysanayaasha kasoo hormuuqday maxkamadda. Ugu dambeyntiina Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ka hadlay markii ugu horeysay dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ay dowladda dhexe Soomaaliya ku dhawaaqday maalintii Khamiista ahayd in dib loo soo celiyey. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu kaga hadlay arrintan. Waxa uuna sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, oo uu sheegay in calaaqaad badan uu ka dhexeeyo, islamarkaana waxyaabo fara badan ay isugu xiran yihiin iskaashiga labadan dowladooda. Waxa uu Cumar Cabdirashiid qoraalka uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka uu ku yidhi: "Waa war farxad leh dib u soo nooleynta xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan soo dhoweeyo dadaalada dhexdhexaadinta ah ee Qatar," ayuu ku yidhi qoraalka uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kana mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare. Waxa uu intaas raaciyey qoraalkiisa: "Si loo xoojiyo ganacsiga una gudagalno," ayuu yidhi, "geedi socodka horumarka, waxaa laga maarmaan ah in dib loo soo nooleeyo xiriirkeena diblomaasiyadeed ee aynu la leenahay adduunka," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Sidoo kale waxaa xiriirkan diblomaasiyadeed ee dib u bilowday ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya sidoo kale soo dhoweeyey xubnaha beesha caalamka.
Oo uu ugu horeeya xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo qoraal ay soo saartay ku caddeysay inay si weyn ay u bogaadinayaan dib u soo nooleynta xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya oo sanadihii dambe aan wanaagsaneen. Maalintii Khamiista ahayd ee toddobaadkii hore, dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in dib loo soo nooliyay xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo dadka ka shaki bixinayay warar la isla dhexmarayay oo ah in dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ay ku heshiin doonaan in gebi ahaanba ay dib uga laabtaan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, wadahadalna ay ku dhammaystaan arrinta dhexdooda, waxa uu sheegay in go-aanka maxkamadda iyo xiriirka dib usoo laabtay ay kala madax bannaan yihiin. Saaxiibayaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ah ee janalka Libaaxyada aad ka daawanayseen waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada ila socoshada wararkeena. Saaxiibada qiimaha ee qadarinta inaga mudanow.